Asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu, asxaabta qaaliga ku xiran channelkeena Qabyo Films. Waa anigoo ah Cabdiraxmaan Garma iyo Halkaa maanta waxaan fadhinaa arrin ka duwan arrimihii hore.
Shacni Baby.
Macnaha inaan anagu isdifaacno maana soo fariisan, inaan qof macnaha ataagarayno maana soo fariisan, laakiin waxaan usoo fariisanay inaan wax sheegno. Waxaan nahay bulshada Soomaaliyeed, maxaa la dhihi jiray, dad qaybtan social media ku jirta waxaa waaye waa indhaha bulshada Soomaaliyeed. Wixii khaldan iyo wixii saxanba inaan sheegno xaq waan U leenahay.
u leenahay.
Okay, marka hor Shacni, soo dhow.
Waan dhowahay. Asxaabta quruxda leh ee sharafta badan ee na daawanayaan, fadlan subscribe saar channelka. Hadduu ku subscribe ku yaana, gambaleelka furo, like commentigana waa noo muhiim, waayo ra'yigaaga waan akhrisanaa mar walba.
Okay, mawduuca maanta ka hadli rabno waxa waaye waa sharafta gabdhaha Soomaaliyeed, sharafta gabdhaha Soomaaliyeed.
Soomaaliyeed iyo waxyaabaha ayaantan social media dhex socdo.
Dhex socda. Okay, haddaan anigu ku horeeyo, horta ani ahaan, Garma ahaan, haddaan iska hadlo sharafta gabdhaha Soomaaliyeed, wixii lagu yaqaanay ani ahaanteeda, aabbayaashan, awoyaashan aan kasoo gaarnay, wixii aan naqaanay gabdhaha Soomaaliyeed horta waxay ahaayeen gabdhaha ugu qaalisan adduunka. Ma fahmaysaa? Gabdhaha adduunka ugu qaalisan, waayo ma jirto adduunka caalamka taariikhda ay soo mareen gabdhaha Soomaaliyeed gabdho soo maray. Waa gabdhihii 100-ka geela laga bixin jiray iyo baarkabkooda, waa gabdhihii qoriga laga bixin jiray. Qoriga macnaha waaga macnaha wuxuu ahaa asna macnaha darajo ahaa, qori iyo geel gabar laga bixiyo. Waa gabdhihii fardo iyo laga bixin jiray, maxaa la dhihi jiray, iyo hanti nooc walba, hanti adduunyo nooc walba laga bixin jiray. Waa saa ognahay caalamka ama gabdhaha kaloo adduunka ku nool, ma jirto gabar inta loo soo geed fariisto lacag laga bixiyo. Haba ahaatee gabdhaha Hindi oo kale ayagaaba lacag laga qaada. Gabadhi markay guursanayso ayadaaba lacag laga qaada. Laakiin ninka Soomaaliyeed ee laba gabdho u joogi jirta waagi hore hanti buu ahaan jirta, hanti u haysto, hanti uu reerka ku tashanayo.
Waan gartay.
Ma fahmaysaa? Waxaa jirta riwaayad uu Soora hadda ka hor dhigay oo gabadhiis inta laga soo doonto uu dhahaya: "Abtiyow, gabadhaan reerka ayadaana u dada, ayadaana u dunya." Ereygaa wuxuu macnaynayaa gabadhaan reerka hanti bay u taho, markii maanta la bixiyo wixii laga qaadan lahaa Suuriya baan macnaha bay hanti ugu tahay, ciidanna way u taho, dee reerka u ciidamanaysaa. Okay, hadalkaygaa soo koobo. Hadda waayahan maxaa dhacay? Anigu horta markaa arkay waxa social media ka socda, ani ahaanteeda shacni kusoo wareejin doonaa, oo gabdhihii Soomaaliyeed sharaftooda lagu ciyaarayo, gabdhihii Soomaaliyeed oo qaba banaanka lasoo dhigayo. Anigu mar horaa ogaa horta gabdhaha Soomaaliyeed sharaftooda lagu ciyaaray, in dhulka la dhigay, in la baabi'iyey, in waxba kama jiraan lagama soo qaaday. Laakiin dad badan baa hadda ku baraarugo u malaynaya gabdhaha Soomaaliyeed sharaftooda in hadda la dilayo. Fiiri, waa hooyo. Dhaqankeenna iyo sharcigeenna iyo diinteenna midna kuma jirtaba in macnaha hooyo ay gabar bixiso. Waa number one taas. Midda labaad, waa hooyo gabar dhasha oo maanta wax uga sokeeya is jira. Hooyo darajada maanta ay leedahay meesha naga taaganta waa wada ognahay. Bal hooyo xaggee ku aragtay inta soo fadhiisata maantay gabadheedii bixinaysa, nin social media ku jira siinaysa, una siinaysa inuu shara ku sameeyo bis? Bal magac xumada iyo bahdilka iyo sharaf dhaca intaa la eg bal fiiriya. Ilahay baa ku dhaashay ummadda Soomaaliyeed. Hooyaa soo fadhiisatay, miis bay fadhiisatay, miis bay sharaxatay: "Hebel baan gabadheydii siiyey." Gabadha aabihii dhala aaw? Adeeryadeed aaw? Walaalaheed aaw? Gabadha ma sharad baa ku samaysanaysaa?
Waxaa u maleynayaa gabadha hooyo aabaheed inuu YouTube-ka yahay.
Macnaheeda saas waa oday inuu joogaa laga yaaba, inaan la idaysanayn baa laga yaaba, waayo adduunka hadda dumar baa ku wada saqlaynay oo saas wax u gabaarigdilaya. Ma fahmaysaa? War gabdhihii Soomaaliya sharaftooda waa baaba'day, hooyooyinka ku ciyaaray, walaalaha ku ciyaaray, aabay. Waxa gabdhaha Soomaaliya sharaftooda ilaalinaya bas waa aabbayaasha. Wallaahi baan walaal ilaalinayn, hooyo ilaalinayn. Hooyooyinkii waaba kaas baade mid baa khaldantay, saa waxaan idhi waa khalad, mid labaad, mid saddexaad. War waxaana khalad ka weyniyo.
Sug, sug, oo xanaaqsan yahay abwaanka u qaadanina. Horta waa run, ayaamahan dambe waxyaabaha social media dhex socdo wax aanan ka helin waaye. Ani ahaanteeda haddii aan dhaho Shacni, gabar markii nin uu shukaansanayo waa tee oo ay dhihi jirtay: "Aabahay iga doono, reerkeyga iga doono." Ma ahan gabar in social media lagu bixiyo ama YouTube in subscribe lagu raadiyo ma ahan. Taada kale, hooyooyinka oo dhan horta YouTube-ka ma isticmaalaan. Hooyo walbo Soomaali ah waan jecelnahay anaga, ayagana ayaga la-aantooda anaga ma joogi lahayn meesha, ma fadhin fahantay?
Been ma, Been ma.
Number two, hooyo walba waxaan leeyahay horta sharafaa naga mudan tahay, madaxaa noo saaran tahay, qalbigeena ku qoran tahay. Anaga hooyooyinka uma gafeyno. Aniga waxaan sheegayna ma ahan si gooni qof uguma taageeranayno, laakiin ayaamahan dambe dad waxaa soo baxeen hooyo isku sheeg ah. Anaga hooyo ma dhihi karno, Waa hooyo isku sheeg, sababtoo ah hooyo ma jirto inta ani hadda hooyo ay social media ku jira, sax?
Ma la dhihi karo taas. Sax.
Hadduu maanta si walba YouTube-kayga viewska ugu dhintay uu ugu damsan yahay, hooyada inta soo fadhiisata ma dhehayso hebel hebel aa ku siiyey.
Sax, sharaf iyo dhaqan midna maaha.
Uma lihin taas. Horta waxa intana soo fadhiisiyey waa taas.
Teeda kaleeto, wax aad looga xanaaqo oo looga gubto waaye. Gabar walba aabbaa dhalay, wiilaa la dhashay, walaalay leedahay. Ma ahan in gabdhaha sumcadooda meel looga dhaco. Taasna anagayna dhibaysaa oo gabdhaho maanta social media ku jirno.
Been ma.
That's why gabdhaho qaaban meelaha loo soo gelgelinaya hadeertaan oo weli aan ka cabaadeeno wiilii gabar. Horto ayaamahan ugu dambeeyay muuqaalaa la wadwadaa oo gabar Soomaaliyeed ay leedahay. Horta waa ka xunnahay, anagoo dhanaa fadhiga ugu kacnay oona ka hadalnay. Gabadhaasna aad iyo aad ugu xunnahay horta jabka ku dhacay, laakiin tan mid ka daranaa soo socota Soomaaliya, haddaa ogtihiin haddii kaleba.
Sax, wallaahi been maaha. Fadeexo horta waxaa waaye waxa soo socda. Waxaa la yidhi fiintu waxay ka odaa la yidhi waxa soo socda. Marka hadda waxaanu ka qaylinayna maanta waa waxa soo socda. Hadda gabar baa saasa iyadoo tiri, war gabadha hadda ceeb iyo wax weyn oo hadda saasa ma ahanba, waa ceebteed baa la faafiyey, laakiin macnaha big deal maaha. Laakiin waxa soo socda, wallaahi ubilahi utallaahi, waxa soo socda wax walba ka daran. Dad lamaano jiifa, kuwo hawlahooda wata, kuwo balaayo dhan baa soo socota. Haddayba hooyooyinka ku taageerayaan gabdhihii, hooyo hor u soco, hooyo hebel baan ku siinaya maanta, soo fariiso, darinta noo gogol, jukulaatiin busku noo dhig, sheerod hanaloo sameeyo. Waa wada ognahay waxaa ka dabacsantii sheerod baa rabtiin. Sheerod si sharaf la ula xiriiri kartaa. Wiilka aad gabadha siinaysa waa wiil Soomaaliyeed, wuu ku dareemi karaa. Wac hooyo macanta, sheerooda u baahanahay. Hooyo Soomaaliyeed qof walbaa garab taagan oo caawinaya. Annaga waxaan meesha ku jirna hooyooyinka Soomaaliyeed waa qof walba uu idin caawinaya maanta. Nin hooyo Soomaaliyeed diidaya waa ninaan damiir lahayn, waa damqasho. Okay, taa aan kasoo gudubno. Taas waa la talinaynaa gabdhaha Soomaaliyeed iyo hooyooyinka Soomaaliyeed. Waxaan leenahay dhaqankeena aan u laabano, waxaan oo dhan aan iska dayno. Gabdhahana waxaan leenahay waxa laydin ugaarsanayo, sawirradina banaanka loo keenayo waa kharashaadka iyo waxa laydinku sirayo, iska ka tanaasula. Hadday kuwaan ka weydaan, kuwa aa keenaysaan baa jira. Okay.
Teeda kale, hal mara gabdhaha Soomaaliyeed inta ugu baaqaya aniga. Number one waxaa u baaqaya gabdhaha Soomaaliyeed, nimanka mar walbo isku dayo inay gabdhaha ceebeeyaan ama sharaftooda inay ku ciyaaraan isku dayaan, nimankaas number one waa mashaqaystayaasha. Mashaqaystayaasha caloolaha waaweyn oo meelaha fafadhiyaan waa, ma fahantay? Haddii aad mashaqaysto tahay, haddii aad wax mataro tahay, ha isku dayin gabar islaameed inaad sharafteeda ku ciyaarto. Taasaa baa kugu diraya. Hooyooyinka ayaamahan dambe soo bilowdeen ee dhahayaan hebelow gabadhayaa siiye keeg u jarooyaan. Iska ilaaliya idinkani waxyaabahaas oo kale inaa ku dhaqantaan, because anaga ma rabno hooyooyinka sharaftooda in lagu ciyaaro. Next, maxaa noogu xigo? Weli wax kale adinka ogeynaa soo socdo, ma fahamtay?
Okay, taas wataas shacni waa la talisa gabdhaha ee Soomaaliyeed. Kolle waxaan u malaynayaa inay waanadaada iyo ay qaadan doonaan, macnaha adaa gabara oo maanta booskooda u matalaya. Okay, haddaan hor usii soconno, tan labaad oo jirta aan ka hadalno. Waayaan waxaa soo baxday in lacag lagu bixiyo ah in dadka loo dabaaldego, loo banaan baxo. Waxaan arki jirnay nin mucaarad oo loo banaan baxo, waxaan arki jirnay nin fanaana ama nin maarata kii kale shacbiyadoo lasoo dhaweynayo oo meel markuu imaanayo loo banaan baxo. Laakiin hadda waxaa dhacday nin dheer oo fog oo kharash ku bixinaya in loo banaan baxo. Qofkan wuxuu kharash ku bixinaya in loo banaan baxo. Markii loo banaan baxo, wuxuu samaynayaa marka lacag buu bixiyaa. Warqadaha asagaa lacagta ku qortay, magaca ku qortay, fanaanadaha asagaa soo gatay, waxoo dhan asagaa baxsaday. Lacagta waa la wada ogyahay. Oo kusoo wacaya, wuxuu ku leeyahay adamaarta si la igu banaan baxay ani intaan ka horrey Soomaali arag. Marka waa la ii banaan baxay, soo ma og? Waa la ii banaan baxay dee la soco.
Chris Brown.
Ha.
Soomaali Chris Brown ah ama Rihanna kajal haye.
Ha, fahmaysaa? Marka shacni horta bal taa intaan u guda gelin, hadda waxa soo socda Nairobi banaanbax laga diyaarinayo.
Horta arrinaa fashilmatay. Ani ebel daacada umalayn jirin, ma fahamtay?
Sirdoonka faraha dheer.
Sirdoonka faraha dheer dheer ee arrinkan horta soo ogaada, aada ugu mahad celinayna. Waxaan rajaynaynaa inuu halkan naga daawanayo. Number two, qof dad waxaa jiraan horta aniga ahaanteeda, shacni ahaan ila soo xiriireen oo lagu dhahdaa youtuber meeshaas joogtide, shacniye shaqooyinkaas noo qabo. Laakiin aniga mar walba Waa dhiibanaynaa.
Waa dhiibanaynaa tana. Haye haye, farxiso.
Waxaa dhiibaysaa $500 ama $300, waa ku badi wiil ama 100. Maxaa la dhihi jiray?
Tallahi annagaa lacag baxsan weyne, naloo banaan bixi waay. Haye, war qof walba loo banaan bixi kara, lacag le kaaga xiran tahay.
Ya, marka waxaa jirta ayaamahan dambe horta shaqaa bilaabatay. Ayaan dhexdaas waxaa socotay hebel ii geeya. Warqada la qaybay, la dhiiba, hebel ii geeya. Usheeg subscribe ii saaro.
Sax. Hadda Jam Street maxaa ka socda?
Jam Street mar dhow waxa kasoo socda idiin sheegaya. Qof weyn aad taqaanaan oo youtuber ah.
Oo caan ah.
Oo caan caan dhala ah.
Ha, waxaan sheegaynaa keliya qaaradda ku sugan yahay, laakiin ma sheegayno magaciisa iyo magaalada ku sugan yahay.
Iyo xog iyo xogtiisa ma sii faahfaahin.
Ma si faahfaahin. Wuxuu ku sugan yahay Yurub.
Yurubtu joogaa.
Ha.
Okay, Yurub ani waxa u baxshay mataqaanaa? Ya, baashi sheeg caga xabadka ku socoto, aweesi lugaaley. Ani Yurub aweesi lugaaley.
Waa xamaarada.
Xamaarato.
Xamaarada Yurub waa xamaarada. Haye.
Marka qof weyn aad taqaanaan adinkoo dhan, maalin walba aad daawatiin oo subscribe aa u saartiin aa jiro. Qofkaas hadeertaan ololeyn iyo qabanqaabin wuxuu ka wadaa Nairobi, khaasatan xaafadda Islii.
Khaasatan.
Xaafadda Islii.
Khaasatan Jam Street. Marka
Qofkaas wuxuu rabiyaa in loo banaan baxo. Waxaa la sameynayaa sawiro oo arki doontaan gamoor dhaceyno. Waana wada arki doontaan adinkoo dhan.
Sax, haddaysa caawa dhicin, haddaysa xala dhicin, caawa dhacaysa.
Caaway dhaceysaa. Beri hadday dhicin, beri dambe soo dhaceysaa. Because waa xog aan ognahay. Anaga haddaan nahay team Qabyo, ma rabno inaan been faahino ama
May, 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 taas xaaraan caleyk. Midda kale, dad ku dhaga hadal iyo maxaa la dhihi jiray, dad maaragtay, dad ka masayrsan maanta iyo dad waxaas waa ka dhanaa, bilaa caleyk, waxaas oo dhan waa ka dhanaa.
Waa ka weyn. Alxamdulilah, waa ka weynaa, because anaga reer Jafowna ma nihin. Dadka reaction iyo waxyaabahaas bixiyana ma nihin. Anaga waxaan nahay only jilayaal.
Sax, dadka youtuberka oo naga weyn dee waxa ama nooga soo horreeyey ama nala midka ama nala simana waan ku ixtiraamna, waan ku qadarina.
Waa ixtiraamna, sax.
Waana dhammaantood madaxaynu saaran yihiin.
Aha, qof walba oo talent lehna waan jecelna inaan soo dhaweyno, because channelka channelkiina waa qof walba ku faraxsantiin, waan iila keeni karaa, soo ma?
Saxa, laakiin hadda waxaan sheegnay laba waxyaabood. Mid horta waa noo garaabi doontaan gabdhihi Soomaaliya sharaftooda in lagu tuntay oo aabbe iyo adeer iyo hooyo iyo walaal aysan la kala reebin oo la saacido.
YouTube la ka doonanay gabadha.
Gabar haddaa rabtid, ma fahmaysaa? Ee maamada waa wacaysa, xalay sharoodan ku samaynaya gabadhaasi hor bay kaa siinaysaa. Number two, taana waan ka xunaa, wax ku faraxsanaa maaha. Number two waxa waaye banaanbaxyada. Banaanbaxyadaas waxa waaye, haddaa u baahan tahay Muqdisho kale in banaanbax lagaga sameeyo, Muqdisho kale lacag $100 lacag ay ka tahay maanta, soo ma? $100 haddaad dirsatid Wardhiigley, Dharkiinley, maxaa dhihi jiray, waa beri, suuqa xoolaha, $100 aad dirsan, hal qof lee kala heshiina warqadaha lagu soo jaray. Ani abaan geesaan haddana $100 u dirsado oo aan dhaho suuqa xoolaha la iga banaan baxo. Marka waxa waaye taasna Nairobi kasoo socota, ogaada asxaabey.
Waxaa ka baqaya garmo ku xumeen inta anaga soo madhin hadeertaan dadkii waa fashilnamo. Horta arrinta hadda waa fashilnay, dadweyne ogaada. $100 la dhiibanaya, fanaanada lagu sameynaa, jaa ilmihii dhan waa adaa kasbata 10 cunug leno. Midaa kuu sheegaa marka, tusaale ahaan hadda anaga arrinta waa fashilnay, moogta? Waxaa ka baqa anaga in qarash lagu bixiyo oo noola soo banaan baxo. Arrinkaas maxaa ka qabtaa?
Oo la yidhaahdo macnaha waxa beenaa sheegtay.
Ayagiyaa ka hadleen, ayagiyaan sameeyen in la ka baqa.
May, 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 anagu horta waxa waye haddaadan lacag bixin laguma banaan baxayn. Annaguna cid noo banaan baxaysa, cid aan noo banaan baxa dhahayna ma jirto. Wixii banaan baxna annaga nooma xilsaarna, sababtoo taas waxay macnaheedu tahay annaga niri soo maa haddii qolo kale kharash ku bixisana nasiibkood. Laakiin annagu arrintaas waa sheegnay, waana caddaynay. Mowqifka maanta meesha usoo fariisanay, arrinta inta usoo fariisana saasay ahayd. Filmaanta xanoo kale aan idiin soo wadnaa insha Allah, kuwaana waa sii horumarin doonaa. Filimka dib iyo dheef oo naga codsataan oo kale insha Allah waxaan rajeynaynaa inaan asagana gadaal kasoo cusboonaysiin hadday suurtagal noqoto. Arrimo jira awood baa u daynay. Dee hadal badan haan buuxsho, filmaanta share gareeya, channelkana subscribe saara. Wasalaamu calaykum.
Haddee midaa ku daraya, haddaad doonaysaan waxyaabaha social media ka dhex taagan in nila soo jiro ama filmaan laga soo sameeyo, commentiga waa noogu soo reebi kartaa.
Wariye Catoosh wuxuu dhihi jiray, fekerkaaga halkaa noogu reeb. Marka idinka fekerkiina halkaa noogu reeb.
Nagu kala wada.